Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 16-ka Abriil sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno haddii Allah awoodiliya ka raali noqdo. Dhowr qodob oo muhiima ayaan jecelahay barnaamijkan inaan idinkula wadaago. Ruushka oo la rumaysan yahay inuu si toosa usoo galay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, isagoo la saftay Iiraan, kadib markii ay sheegeen Ruushku inay Iiraan ka dhisayaan oo ay si weyn ugala shaqaynayaan hanaanka difaaca cirka si ay isaga difaacdo weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil iyo macalinka weyn iyo xulafadiisa. Sidoo kale Ruushka waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah inuu Iiraan kala shaqayn doono hanaanka gantaalaha lagula socdo ee satellite-ka, oo uu sheegay in mararka qaar macalinka weyn iyo xertiisu ay dunida ku harowsadaan. Haddaba sheekadan markii ay timid, Israa'iil oo dib isu celisay handadaadii ahayd haddaan jawaabaynaa ayay dib u dhigeen. Waxay sidoo kale soo saareen warar ku saabsan meelo kale oo aan sidaa u weyneyn ayaynu Iiraan ka garaaci doonnaa. Haddaba xaaladda guud waa sidee? Iiraan warkeedu waa cad yahay. Israa'iil golihii wasiirada iyo kuwii dagaalka oo ay saraakiisha ku jireen kulankoodii hadda dhow soo dhammaaday muxuu ku dhammaaday? Haddaba warbixinadaasi oo dhan waan idiin hayaa. Maraykanka oo isaguna war soo saaray oo ku saabsan arrintaa laga baqayo Israa'iil falcelin inay samayso weerarkii Iiraan dhowaan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Haddaba dhammaan warbixinadaasi wixii laga qoray, sheekooyin cajiiba oo ku saabsan halka ay haddeer oo aan idinla hadlayo wax marayaan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta oo Talaadaha oo ah kii ugu horreeyey. Haddaba qodobo muhiima ayaa noo soo socda. Inta badan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo dunida oo dhan ay isha ku hayso. Haddaba marka ugu horreysa waxaan idiin soo gudbinayaa telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray macluumaad ku saabsan inuu soo xiganayo mas-uuliyiin, waxaana ay sheegeen in hubka Ruushka ee difaaca dhinaca cirka ah lagu xoojiyey Iiraan, kaasoo markaa looga hortagi doono weerar kasta oo la filan karo Israa'iil dhankeeda inuu ka yimaado. Aljaziira way sii waday, waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Washington Post ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa shalay gelinkii dambe isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin dhinaca sirdoonka Maraykanka ah iyo kuwa Yurubiyan ah waxa ay sheegeen, iyo sidoo kale kuwa Carababa, in markaa loo caddeeyey in Ruushku uu siinayo Iiraan diyaaradaha horumarsan iyo tiknolojiyadda difaaca cirka, waxaana sidoo kale ay Ruushku ka caawini doonaan arrinta ku saabsan satellite-ka gantaalaha lagala socda ee hanaanka difaaca horumarinta.
Waa tahay. Marka hawshaas waxay u muuqataa la leeyahay Ruushku inuu toos u soo galay baash. Maraykanka waa wuxuu ka baqaayay, Maraykanka waa wuxuu u lahaa Israa'iil hanagu fogeynin baashan, nimankan meel bay ku daaban yihiin Iiraan, hawsha ay sameeyeen iyo waxa ay sameeyeen, marka nimanka kan yaan lagu degdegin ayuu lahaa. Marka hadda marka Ruushka waa caddaystay. Maalin hore waxaan idiin sheegay inay telefoon ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo midka Ruushka, sidoo kalena ay markaa ka wada hadleen in Ruushka uu la safan yahay Iiraan. Golaha ammaanka kulankii dhowaan ka dhacay ee arrintan looga hadlayana Ruushka mowqifkiisii waa caddaystay iyo Shiinaha. Marka hawshaasu halkaasay marka martay. Waayahay, warbixinada marka Ruushka arrimihiisa ku saabsan way sii soco. Waa tahay. Dhanka kale, warbixin kale ayaa waxaa lagu qoray sheekadan: Putin ayaa wuxuu la hadlay madaxweynaha Iiraan, wuxuuna kala hadlay in xaaladda la qaboojiyo oo aan looga sii darin. Aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka ee layidhahdo Kremlinka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu telefoon kula hadlay dhiggiisa waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi, waxayna ka wada hadleen xaaladda ku saabsan gobolka Bariga Dhexe. Ruushka iyo Iiraan waxay isla garteen in xaaladda aan la sii fogayn, laakiin haddii dhanka Israa'iil iyo Maraykanku ay wax ka yimaadaan, Ruushka uu diyaar u yahay inuu isbarbar taago Iiraan, sida madaxweynaha Putin hadalkii uu la yeeshay la sheegayo inuu ka soo baxay macluumaadkaas. Waayahay, Israa'iil marka walwal badanaa soo food saaray oo ku saabsan arrintan isbahaysigan tooska ah ee dhinaca difaaca. Ruushka wixiisu ma qarsan. Iiraan Ruushka waa isbarbar taagtay, iyadoo dunida dhan ay Ruushka ka horjeysato, reer galbeed dhan isugu tageen ayay diyaarado daroona siisay, khubaree u dirtay. Daroonkii Ruush daroon ma oqoonin, alaabtan waaweynka beshaa la haystaa asaga, gantaalaha nuclearka iyo alaabtan waaweyna haystaa. Daroonka marka waa ka dambeysay odaga, marka Iiraana ka dabageysa. Hadda wuxuu maraa inuu isaga daroonno soo saaro, warshadaha xagga laga sameeyey, khubaro Iiraaniyiina tegey. Marka isaguna marka alaabtan waaweynka ah markay bahashu gaarto ayuu caawinaa. Dadka qaar xataa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa haddii nuclear iyo waxa kan xataa Iiraan loo isticmaalo in Ruushku isaguna uu jawaab bixin doono. Haddaba marka sheekadu halkaasay bahashu cagaha la gashay. Meeshaas markay tagtay marka oo ilaa xalay Ruushka uu isbarbar taagay, golaha ammaanka ka difaacay Iiraan, waa meel walbaan ka dhisaynaa yiri. Waxaa kaloo uu Iiraan ay hadda sheegeen inay haysato oo Ruushka uu geeyey diyaaradihiisa ugu dambeeyey ee 35 kuwa la leeyahay oo khatarta ah, oo maaragtay dagaalka iyo hujuumka ku fiican, weerarka ku fiican. Marka hawshu markay halkaa gaartay, nimankii Israa'iiliyiinta ahaa gabgabtii hore waa joojiyeen. Shalay waxay noo joogtay haddaan weeraraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waa soo dhowdahay, saan isla maantoo Isniina jawaabaan bixinaynaa. Gabgabtii hore ma jirto. Saaki markaan fiiriyey niyuusyadoodii, warbaahintoodii Cibriga, waxa ay qorayaan, culayskii hore ma jiro. Macnaha weli caarsigii waa ku jiraa, laakiin way baqayaan. Iiraan taagtiigga ay isticmaashay ayaa warbaahinta Ruushka waxay leeyihiin taagtiig la yaab lahu ahaa. Iiraan ma rabinay leeyihiin inay khasaaro weyn u geysato Israa'iil, balse waxay ahayd inay istusto keliya Iiraan inay awood leedahay oo wax walba ay jawaabi karto, gudaha Israa'iilna ay duqeyn karto, aysan hor istaagi karin. Marka waxay leeyihiin warbaahinta Ruushka, diyaaradaha droniska ay soo firdhisay Iiraan waxay gogol xaar u ahaayeen gantaalaha la rabay inay bosishinkii ama meeshii loogu talagalay ay ku dhacaan. Marka Maraykan, Ingiriis, Israa'iil waa diyaaradihii daroonka lagu waashay gantaalihii, laakiin meeshii la rabay way ku dhufteen.
Macnaha hadda wax badan idinma geysan waaye, laakiin ogaada, mar kale haddaad xadgudub samaysaan tallaabaa idinka qaadaynaa. Madaxweynaha Iiraan oo maanta hadlay isaguna wuxuu sheegay hadalladii horuu ku celiya oo ah jawaabtaynu way ka dhaqsiina badnaan doontaa wixii hore, wayna ka awood badnaan doontaa haddaa isku daydaan inaad weerar nagu soo qaadaan. Halkaasay bahashu taagan tahay. Marka mas-uuliyiin Maraykana ayaa war soo saaray oo ku saabsan Israa'iil. Shir bay maanta lahaayeen shalay. Xalay waxaan idiin sheegay in golihii dagaalka, golaha la yidhaahdo waa wasiiro iyo taliyaal ciidan iyo waxaasaa ku jira golaha dagaalka. Shalay galab warbixino la qoray waxay sheegayeen Netanyahu inuu diiday telefoonada inuu ka jawaabo wadamada reer galbeedka ah oo dhahayay war ha jawaab ha isku bixinin, bahasha cirkayaysan tegin. Shalay waa kibirsanaa, laakiin markii Ruushku toos u sheegay uu yidhi aniga waxaan la safanahay Iiraan, oo hadda waxaa la leeyahay weliba warar hoose oo soo baxay waxay sheegayaan oo sirdoonka reer galbeedka laga helay in isla maanta Iiraan ay joogaan saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Ruushka waa difaaceena u taagan yahay Iiraan, yaan lagu harowsanin nuclear yaa waxaan iska ilow, annaga nuclear adduunka cidda ugu badan oo haysataan nahay, marka meeshan wax lagaa cunaa male u taaganya, inta kale waa isaga filan tahay, nuclearna waxay kaaga qaadayaan ma jirto taaganya. Marka aan idintusoo warbixinta Maraykanka marka ay soo saareen, Aljaziira waxay leedahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa daboolka ka qaaday macluumaad ku saabsan waxa ay Israa'iil doonayso jawaabta inay ku bixiso. Haddaba shabakadda la yidhaahdo NBC ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykana. Waxay leeyihiin Israa'iil jawaabteeda la filan karo waxa ay noqonaysaa midda ugu horeysa Israa'iil inay markaa samayso weerar xadidan ama waxyaabo kooban si markaa ay u garaacdo ciidamada Iiraan iyo xulafadeeda dibadda meelaha ay ka joogaan. U fiirsada qodobka koowaad ee mas-uuliyiinta Maraykanku ay saadaalinayaan. Waxay leeyihiin Israa'iil waxay doonaysaa saldhigyo iyo ciidamo dibadda ka jooga Iiraan oo wadamo kale sida Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo meelahaas inay duqeynayso. Dhanka kale mas-uuliyiinta waxay sidoo kale leeyihiin waxaa dhici karta in maaragtay khiyaaraadka ama doorashada jawaabtu aysan noqon sidaas oo ay si kale u dhigto, laakiin sida iyagu ay aaminsan yihiin waa sidaas. Haddaba Israa'iil qaabka ay u jawaabayso iyo waxa dhici doona inta badan waxay ku saadaalinayaan saraakiisha Maraykanka in markii hore Israa'iil ay doonaysay inay weerara ka fuliso gudaha Iiraan, laakiin hadda ay weeraradeeda doonayso jawaabta ah inay dibadda Iiraan ka dhigto. Waaya marka waa ujeedaa. Marka waxaan leeyahay markii hore intuusan Ruushka carcartan la soo bixin waxay rabtay inay harowsato Iiraan oo ay gudaha Iiraan weerarto. Weliba meelaha la sheegaya waxaa ka mid ah meelaha nuclearka bacrimintiisa iyo hawshiisa uga socoto Iiraan inay duqaysay rabtay si ay dhaawac u gaarsiiso Iiraan. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa xaaladdu. Marka wararkii ugu dambeeyay intaasay marka taagan yihiin. Sheekooyin kale ayaa soo baxaya laleeyahay haddii Israa'iil ay iska dhaga tirto reer galbeedka iyo macallinka weyn iyo xulafadiisa warkooda oo ah inaysan jawaabin oo ay jawaab bixinin, maxaa dhacaya? Maraykanka horta waxay yidhaahdeen adinka keligiin waaye, haddaad Iiraan weeraraysaan annaga idinkulama jirno, laakiin annaga waa idin difaacaynaa, wixii adinka difaaciina ah qaybaa ka nahay oo waa idin difaacaynaa, laakiin dagaalkan annaga ma rabno inaad gashaan, haddaa gashaanna waa idinku keligiin. Marka ujeeddadii iyo kaartadii Israa'iil iyo Netanyahu iyo kooxdiisa ay wateen oo ah In Iiraan la wada weeraro meesha way ka baxday, taasna niyad jabay ku keentay nimankan Israa'iiliyiinta ah. Macnaha sida ay filayeen waxba uma socdaan hawshaas. Marka halkaasay martay. Midda kale ee marka la leeyahay, reer galbeedkii waxay u dirayaan madax ayaa tegaysa saacadaha soo socda Israa'iil si Netanyahu dhegtiisa loogu sheego oo la yidhaahdo Iiraan haddaa aado dagaal saddexaada bilaabanayo, Ruush iyo Chines iyo waxbaa meesha ku daaban, iska ilaali ee Iiraan iyo adig waa kala qabtaan, meesha ku jooji. Maadaama marka madax adeega Netanyahu uu ka horjeedo hadallada Maraykanka, ayaa waxaa u safraya saacadaha soo socda Israa'iil, sida la leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, oo iyagu macallinka weyn uu soo diray. Ninkaa runta u sheegaa laleeyahy, annaga dagaal ma ku jiro, aniga dagaal hadduu isku aado isagay u taal, annaga hawl kalaan ku jirnaa, doorashaan ku jirnaa, mashquulkeennaa badan, hadda inaan dagaal saddexaad iyo hawshaasi diyaar uma unihi. Marka arrintaanuna dagaal saddexaaday keenaysaa. Iiraan keligeed ma aha waaye, macnaha Maraykan waxa uu ka cararayo meeshan wax badanaa isku hoos jiro waaye. Xaaladdu marka ma wanaagsana. Waaya sheekada marka warbaahinta Israa'iil marka maxay leeyihiin? Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin kulan ayaa maanta dhacay oo xalayaan idiin sheegay, nimankii xalay shiray maanta isku soo laabteen Talaadada ah. Kulankoodii goor dhaweydu soo dhammaaday. Waa nimanka la yidhaahdo golaha dagaalka, wasiiro iyo taliyaal waayo nimanku. Marka hal miday ka midaysan yihiin, u fiirsada, waxay ka midaysan yihiin sida hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ay leedahay, waxay ka midaysan yihiin inay aargoostaan, inay aargutaan way ka midaysan yihiin, oo wixii lagu dhigay jawaab weyn inay tahay, oo macnaha Iiraan inay tustay waa markii ugu horreysay Israa'iil gudaheeda weerar lagu qaado taariikhda, Israa'iil dhagaha laga garaaco, erabooradeeda la duqeeyo. Marka awood la tusay Israa'iil. Marka waxay yidhahdeen waa inaan arrintan ka jawaabnaa, intii aan Carab la dagaalayn xataa waxaa naguma dhicin, marka waa inaan aargudannaa. Taas marka waa iska waafaqsan yihiin aargudashada, laakiin see loo aargudanaa? Muranka wuxuu ka taagan yahay oo golaha dagaalku ay ku muransan yihiin, ku kala qaybsan yihiin, sidee ku aargudanaynaa? Macallinka weyn waatan uuna yidhi aniga idinkulama jiro, ha weerarina, meeluu taagan yahay. Annaga keligeen maxaa ku samayn karnaa Iiraan? Maxaa samayn karnaa? Qaar waxay qabaan inta ay nagu samaysay aan ku samayno, erebooradooda iyo waxooda iyo aan nagta ka gelino iyo meelaha gudaha aan ka weerarno. Kow, qaar waxay qabaan gudaha sheekadu way weynaanay, annagana waana lagu, annagana dee daa gudaha isku aadno, annagana hadda tan tijaabe aheedee leedahay Iiraane, kuwa ka waaweynaa nagu soo dhacaye, maxaa samaynaa? Marka dagaal weyn maan galnaa? Maya. Qaar marka waxay soo jeedinayaan, waxay leeyihiin yaana Iiraan gudaheeda isku aadine, Iiraan meelahaanay dhooban tahay, awlaaddeeda aan nagta ka gelino. Awlaadda ayaa waxaan ka helaynaa saraakiisha Iiraan meelahaanay dhooban yihiin, kuwaasaan nagta ka gelinaynaa, Suuriya, Lubnaan, Ciraaq, meelahaan aan dhagaha ka garaacaynaa, Iiraan gudaheeda annaga ma aadayno. Marka sheekadii marka waxaa la yidhi halkaasaa lagu soo kala tegay, iyadoo aan wax rasmiya la isku raacin ayaa shirku hadda dhow soo dhammaaday, oo macnaha qaar ay leeyihiin markii dambe waxaa lagu ballamay Netanyahu, waxaa la yidhi dee wixii aad ka yeeli karta ka yeel arrintan. Netanyahuna telefoona reer galbeedkii nafta uga qaadeen, waxay leeyihiin war meeshaas ha isku aadin, nin waalanaa tahay. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Sheekada kale ee marka cajiibka ee wararka soo kordhay waxaa ka mid ah, xalay waxaan idiin sheegay diyaaradihii Maraykanka sida United Airlines iyo inay joojiyeen duulimaadyadii Talaabiib ay ku tegayeen. Waxay yidhaahdeen sheekada meeshaan ka jirtaa annaga waa ka shakinay, anytime ama waqti kasta ayaa nagta la iska gelin karaa. Israa'iilna madax adayg, Iiraanna way hanjabtay, annagoo hawada ku jirna dad wadna in dadkii diyaaradii la daadiyo ma rabno. Marka annaga ilaa xaaladan ay dhinac uga baxayso annaga ma tegayno Talaabiib ay dheheen, ma u soconno Talaabiib.
Dhabarjab weyn ee marka ku noqotay shacabkii Israa'iil ee Maraykanka toos isugu xirnaa, diyaarada la-aan, wareer, rafaad. Marka waxaa usoo haray kuwii Ingiriiska ahaa. Kuwii Ingiriiska maanta diyaarad kale oo aada u tagta Israa'iil ayaa ku dhawaaqday. Shirkadda diyaaradaha EasyJet la yidhaahdo waxay tiri: "Annaga ilaa Oktoobar, Oktoobarta soo socota ma u soconay," dheh. Xataa xilliga summerka oo fasaxyada June iyo July iyo oo dad badan ay aadi jireen, waxay yidhahdeen: "Annaga diyaaradeenna ma u socoto." Diyaaradihii kalena go-aankoodaa soo baxaya. Haddaba aan idintusoo warbixin goordhow ay soo saartay shirkadda diyaaradaha waddanka Britain. Waxay joojisay duulimaadyadii ay ku tegaysay Israa'iil. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa sheegay shirkadda la yidhaahdo EasyJet ee waddanka Britain laga leeyahay ee dhinaca duulimaadyada inay sheegtay maanta dhammaan in duulimaadyadeedii Israa'iil ay joojisay ilaa 27-ka Oktoobar ee soo socota. Oktoobarta soo socota ka horba tegayna dheen Ingiriis. Taas iyaduna dhabar jab kale ku tahay, niyad jab dadkii. Marka waxay meesha ka muuqanaya xaalad cabsi ayaa sii kordhaysa, cabsi weynaa sii kordhaysa. Waa tahay. Waxaa sidoo kale aada loo hadal hayaa wadamada Carabta doorkoodu muxuu yahay ayaga. Wadamada Carabta, Urdun wayba la safatay Israa'iil oo macnaha Israa'iil ayayba difaacday. Wadamadii kalena way ka aamuseen. Waxay yidhahdeen xiisadda intaa inna looga sii daro ma rabno, gobolka xoogaa xaaladdu ha degtay leeyihiin ayaga. Laakiin waxaa leeyahay warbaahinta iyo qolooyinkan social mediaha aadka u taageera wadamadan Carabta ayaa dacaayaad wada ku saabsan Iiraan masraxiyaday dhigaysaa, maaragtay, Iiraan waxaasay waxay samaysay wax ka jira ma jiraan. Marka Iiraan iyo iyaga yaa Falastiin taageera hadda, yaa wax u qabta? Kulligood Xamaas way kasoo horjeedaan marka laga reebo Turki iyo Qatar. Inta kale Xamaas way necab yihiin. In Israa'iil nagti laga geliyo way ka naxaan, xaqiiqatan waa saas. Kulligood inta kale Xamaas way necab yihiin. Xamaasna dunida Islaamka meesha ay ka joogaan waa la ogyahay, iyo sida dowladaha Islaamku ay u diideen warkii macallinka weyn ee ahaa argagixisaha la dhaho, waa diideen. Marka iyagu si ay marka tashwiish ugu furaan, Iiraanna maxay samaysaa? Waa waddanka keliya la yidhi Iiraan ee malaayiin dollar siiya muqaawamada Falastiin sanad kasta. Shiico waaye kan waa waxay rabaan ha aadeen. Shiica hadday yihiin, kuwa Sunniga maxay u qabtaan? Waxay u qabtaan shilin ma siiyaan. Tababaray siisaa, hubay siisaa, lacagay siisaa Iiraan. Waa ujeedaan maanta waxay samaynayaan. Iiraan malaayiin dollar sanad kasta siisaa Islamic Jihaad iyo Xamaas. Marka hawshaasu halkaasi maray. Marka dacaayadan aa ujeedaan oo laleeyahay masrixiyad waaye, kan waaye, waxaa wada dowladahan Carabta oo iyagu aan waxba ku oolin. Iyagaa sheekadaas suuqa gashtay, iyagaa maaragtay faafinaya oo leh dacaayad waaye, kan waaye, saas waaye, haa, meesha waa kaasaa. Marka hawshaas yaa laydiin sheegin, khuraafaad waaye, shiico waaye nimankan. War nimanka waddada ka goostay Xuutiga, Xuutiga isbaarow dhigtay, wax markaba soo maraa malowla. Dowladihii Sunniga Carabta ahaa ayaa dekadahoodii inta uga soo dejiyey dhulka usoo marsiiyey, Israa'iil geeyey, iyadoo aysan cunaqabatayntii saaran tahay Falastiin. Maxaa lagu sheegaa marka? Riwaayadaa la jilaa, kanaa la jilaa, Iiraan iyo Maraykan waa is og yihiin, kan iyo waa is og. Waxaas yaa laidiin akrin, khuraafaad waaye, wax ka jira male. Waxaas dacaayaad waaye, dowladahana bixinaya. Waxay diidan yihiin credit-ka ay helayso Iiraan. Dowlad taageerta ma jirta, Xamaas ma jirto, Islamic Jihaad may, waxaas dhan ma jiraan. Marka nimankaas waxay rabaan ha ahaadeen, shiicadoodii waxooda ha ahaadeen, laakiin nimankan way taageeraan. Haddaba barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Wixii warara soo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kula socodsiinaya. Sidaa iyo nabadgelyo.